Gudoomiyaha gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax oo uu helinayo maayar ku-xigeenka degmada Caynabo, guddiga abaaraha ee heer gobol iyo qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka gobolkani ayaa maanta kulan degdeg oo isugu yimaadeen xarunta looga arrimiyo gobolka Saraar ee magaalada Caynaba waxay ka soo saareen qayladhaan abaareed abid tii ugu kululayd, taasoo ay kaga dayrinayaan xaaladda ay ku sugan yihiin dadka iyo duunyada ku dhaqan guud ahaanba deegaamada gobolkani Saraar. Waxaana qayladhaantan ay ku aadiyeen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, hay-adaha caalamiga iyo guddiga abaaraha ee heer gobol, iyagoo ka codsaday in si degdega loola soo gaaro dadkaasi waxtar ku filan oo degdeg ah.
Markaanu kormeero badan samaynay, xaaladdu waxay maraysaa maanta halkii ugu haleesaysnayd bay maraysaa. Waxaanu soo jeedinaynaa haddaanu guddiga abaaraha nahay oo u soo jeedinaynaa guddiga abaaraha qaranka, dowladda, ganacsatada, cid kasta oo xildhibo. Waxaanu soo jeedinaynaa in dadkaa loo soo gurmado oo si xoogle loogu soo gurmado. Waxaa yaraaday biyihii, waxaa ka dhammaaday baadkii, waxaa ka dhammaaday xoolihii. Waxay u baahan yihiin in la diyaariyo meelihii la dejin lahaa.
Runtii waxaanu maanta halkan ka jeedinaynaa qayladhaan. Runtii may hadhin abaartii, halkii bay maraysaa. Waxaad mooddaa in la jilcay iminka oo ay xaggii xukuumadda iyo xaggii dadkii kale muxsiniinta ahaaba ta ay soo gaabatay hawshii la waday. Runtii waxaan leenahay way sii labalaxaadsatay, hadday ka sii dartay, waa tii ugu dambaysay.
Magaalada iyo miyigaba waxaa ka jira cudurrada jadeecada. Saaka warbixinta isuduwaha ee wasaaradda maanta warshaduu keenay in ay jirto qoysas dhan oo jeedan oo qofba ka kacayn. Magaalada iyo miyiga waa jiran yihiin, taasi waa taa.
Maanta waxaanu halkan iskugu nimi baaq qayladhanaana aanu u dirayno dowladda Somaliland. Abaaruhu way soo xumaadeen. Dowladda waxaanu leenahay, awalba idinkaa wax tarayo abaaraha u yaayaacaye, inta israacsada, inta yaree hadhay idinkaa awalba dadkaa u dadaalaye, inta hadhay israacsada.
Lama hayo. Waxaanu leenahay waa in la lamalaabaa qayladhaantaana aanu jawaab deg dega kaga helnaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kasta oo naga malqaysa, saxaafaddaa naga daawanaysa. Waxaanu leenahay ma hadhin maanta, fadhi ma hadhin maantii la fadhiyi lahaana maaha.
Maanta ee haraad iyo gaajo iyo caafimaad darro intuba waa soo qaabileen baanahay. Waxa weeyaan fadhiga ha looga soo kaco dadka Saraar iyo joogay dhulkaa aan marqula ka dhex bixin oo dadka daweynaysay, oo dad badan oo markii il daraa oo ay u yimaadeen ay daweeyeen ay ladnaadeenna aad baan ugu mahadnaqayaa halkaan.
Baan u dejiyey, mariyaan ka soo baxay. Ilaah baa igu ogay, waxaan u soo taagnaa dad dariiqa taaganoo dawarsanaya. Taariikhda noloshayda maan arkin, 50 iyo dheeraadna waan jiraa. Dadkii way baahan yihiin. Dhulka qaar baa laga yaabaa inay wax gaadheen, dhulka qaar waa lagu baktiyaya. Saraar mayd baa laga soo guraya, mayd wallaahi dad nool laga soo gurmaya, Saraar mayd baa laga soo guraya. Meel kasta waa lagu baahan yahay, abaartu waa baahsan tahay, dalkoo dhan bay saamaysay.
Waxaa kaloo loo baahan yahay oo aan halkan anigu milyan kaga faa'iidsanayaa laba riig oo aada u qaali ahaa oo dowladduna markii ay taabanaysay ee haddaanu taabanaynaa aaggeediin haddee dadku haraad baqaar ugu dhimanayaan. Ee waxaa helay baan yaan kolley iyadoo dowladdu dadaalaysa haddana waxaa helay aad iyo aad baan u tabaynaa. Riiggii Qaadweyn waa meesha Saraare ugu haraadka cun haddeer. Riigga kale waa riiggii macaanaa ee magaalada Caynaba, kaasna labadaa riig.
Abaartii oo ka soo dartay, dadkii oo hadda dee meel xun maraya. Waxaanu ka turjumaynaa message inaanu gaadhsiino xukuumaddii aanu wakiilka ka ahayn ama dowladdii ama guddida abaaraha inaanu gaadhsiino. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa inay soo baxaan oo yimaadaan oo nala arkaan waxaanu sheegayno. Way soo kordhaya caafimaad darradu maadaama dadku itaal darreeyey. Waxaa loo baahan yahay gooba in laysla arko, lagu soo ururiyo. Gaadiid baa loo baahan yahay, ismasmat waxaa loo baahan yahay, dhaqaale lagu soo ururiyo dadka ayaa loo baahan yahay. Waxaanu u baahannahay jawaab deg dega, mid aan dib u dhicin ayaan u baahannahay.
Si kastaba ha ahaatee, xaaladda cakiran ee dhanka abaaraha ee ka jirta deegaamada gobolka Saraar ayaa ah mid maalinba maalinta ka dambaysa kasii daraysa, waxaana loo baahan yahay in la sameeyo gurmad ballaadhan oo lagu samata bixinayo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaamada gobolkan Saraar. Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.